Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fududeeyey inaan tagno Indonesia iyo Malaysia. Indonesia waxaan kaga qayb galay shir, maxaa la yidhaahdaa, uu shir madaxeed loogu talagalay dowladaha kulaala badda Hindiya oo ilaa 21 dal ah iyo sagaal dal oo iyaguna ay yihiin waxa la yidhaahdo ama dowladaha dialogue partners ama dad wadaagad talo wadaag ku leh oo sagaal dowladooda. Marka markii hore waxaa lasoo casuumay madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu shirka kaga qayb galo, laakiin maadaama ayna u suurtoobin ayuu aniga ii egmaday inuu ku matilo halkaas. Walilaahi alxamd, shirkaasaan ka qayb galnay, si fiicanna waa u dhacday. Go'aamo badan oo runtii wanaagsanna meesha way ka soo baxeen. Wuxuuna ahaa shirki madaxeedkii ugu horreeyey ee muddadii 20-ka sannadood ay jirtay ururkan u jiray la qabto, oo imika muddadan imika sanadkii 2016-ka iyo sanadkan 2017-ka ay dowladda Indonesia ahayd guddoonka ay haysay. Muddada ay joogtayna ay isku dayday in wax badan laga qabto guud ahaan inuu dalalkan ay ku bahoobay ama kulaalaya badda Hindiya ay wax kala. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee qabsoomay waxaa ka mid ah waa midee in la soo saaray waxa la yidhaha action plan oo lix qodob ah iyo Jakarta Concord ama mid ay ku heshiis lagu qaatay Jakarta, heshiiska Jakarta loo bixiyey, oo isaguna ku saabsan sidii xagjirnimada iyo argagixisada loola dagaalami lahaa ama loo yareyn lahaa ee dhammaan dalalkaas oo dhan loo yareyn lahaa. Marka runtii wuxuu ahaa shir aada iyo aada u wanaagsan oo si fiican loo soo abaabulay. Annaka Soomaali ahaana aanu beryahan dee anakuna aan ka qayb qaadanay, oo ahayd markii labaad ee Soomaaliya ka qayb qaadato.
Mudan Ra'iisul Wasaare, sida badweynta Hindiya marka lasoo hadal qaado, dhanka burcadbadeed oo kale ayaa ah arrimo dadka qalbigooda isla markii kusoo dhaceyso. Ma ku jirtay shirka waxyaabaha diiradda lagu saaray maanta?
Dabcan way ku jirtaa lixda qodob inay ku jirto, way ku jiraan. Waxaa ka mid ah amniga iyo ammaanka badda Hindiya. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, sidii loo maareyn lahaa kalluumeysiga. Waxaa ka mid ah kobcinta awoodda dhaqaale ee dumarka. Waxaa ka mid ah sidii la isu weydaarsan lahaa waxaan teknolojiyadda la yidhaahdo, iyo waxaa kale iyaduna ka mid ahayd wixii dhaqan ah sidii loo isu weydaarsan lahaa oo looga wada shaqeyn lahaa. Run ahaantii markaa waxaad moodeysay in ay ku jirto arrintan burcabadeed iyo la dagaalankeedu waxay soo gelaysaa arrinta amniga. Xagga kalena waa tan, maxaa la yidhaahdaa, Jakarta Accordkana ay ku jirto in lala dagaalamo xagjirnimada. Markaa noocin ma xagjirnimadii bay soo gelaysaa, nooca kalena argagixisadii bay soo gelaysaa, laakiin ma suurtoobiso inay, maxaa la yidhahdaa, sidaa lagu daayo, laakiin way soo gelaysaa.
Soomaaliya oo kale oo xeebtii iyo dhulkeedii ay hanan la oo awoodeeda la ogyahay intaas waxa ay la eg tahay, shirkaas oo kale in badweynta Hindiya arrimaheeda laga hadlo, maxaan kusoo kordhin karnaa haddaan Soomaalina?
Waxaad kusoo kordhinaysaa runtii dee waad og tahay wax badan oo khibrad ah nooca doonaba ahaadee ayaa laga faa'iidaystay. Haba yaraato, awooddu ha yaraato, laakiin de haddana khibrad baa meesha jirta. Midda labaadna waxay kusoo kordhinaysaa iyadan lafteeda dee ilaalinta xeebaha iyo badda Hindiya. Waxyaalaha ugu daran imika badda Hindiya ka mida waxa weeye waa wixii contraband la odhan jiray, ama ha noqoto dad la contrabanayo, maandooriyaasha, hubka, waxyaalahaasoo dhan ayaa wada ah, maxaa la yidhaahdaa, ah waxyaalaha ugu daran ee hadda badda Hindiya ka shaqeynaya, iyo dabcan, maxaa la yidhahdaa, burcadbadeed. Marka dee innaka lafteenu khibrad badan baynu leenahay oonu intii ka dhaxalay muddadii imika 10-kii sane ugu dambeysay dhibaatooyinka ay ku hayso kalluumeysiga sharci darradu ku hayo.
Maxay in markaa wax laga qabto ayay muhiim u tahay innaka lafteena inoo tahay. Marka yes, waa kusoo kordhinaynaa, waxaan qabaa wax badan baan kusoo kordhinaynaa.
Haddii shirkaas oo looga hadlayay arrimaha badweynta Hindiya aan intaa usoo tagno, sidoo kale wadanka Malaysia ayaad tagtay, bal wixii aad kala soo kulantay?
Malaysiana alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican baa horta lanoogu soo dhaweeyey. Waxaanan saagnay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, wasiirka communicationka ama isgaarsiinta, taliyaha ciidamada oo isagu la socday, wasiirka gaashaandhigga. Waxaan kale iyagana wada kulanay oon saragnay Red Crescent Society ama maxaa Bisha Cas ee Malaysia. Intuba waxay diyaar u yihiin sidii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, weliba gaar ahaan si Soomaaliya abaartan imika ku habsatay wax looga qaban lahaa oo ay macaawino wixii ay kari karayaan. Marka waxaa noo suurto gashay laba arrimood. Mid weeyaane horta in la bilaabo olole loogu maxaa dhaqaalo ururina loogu sameynayo Soomaaliya xagga abaaraha. La furay xisaab, la furay lacag ilaa $100,000 oo ay bixiyeen saddex hay-adood oo dowladda ah, NGO ahaan ay ka mid tahay Putra One Malaysia oo runtii iyadoo ah ka mid ah xisbil xaakimka ama xisbiga talada haya, inay qeyb ka mid ah oo xagga dhalinyarada u qaabilsan, iyo hay-ad kale oo iyadana la yidhaahdo Media Prima, iyo hay-ad kaloo saddexaad. Saddexdaa hay-adood ay 100,000 isku bixiyeen in ay ku caawiyaan, oo ahayd lacagtii ugu horreysay ee accountka lagu furay, iyadoo cashna ay noo soo dhiibeen oo aan maantana ku wareejin doono, maxaa la yidhaahdaa, guddiga aan ku wareejin doono haddii Alla idmo. Lacagtaasoo markaa aan loogu talagalay in taakuleyn lagu taakuleeyo shacbiga Soomaaliyeed ee waa qaybtii ugu horreysay.
Waana qaybtii hore ee Malaysia ka timid ah.
Sidoo kalena yabooh baa bilaabmay, waanay socotaa lacag adugu ilaa markaas maanta berita oo Isniina lacag ilaa adugu ilaa $60,000 iyadana way geli doontaa. Wax maalin walbana waxbaa imanaya insha Allahu tacaala, oo markaa waxay noqonaysaa, waana go-aan ay gaadheen xukuumad ahaan inay caawiyaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadda jiraale laga hadlaa ama maxaa la yidhahdaa ay ka hadleen iyagu jimcihii dhaweyd markii go-aan golo wasiir markay gaadheen oo ahayd in Soomaaliya la caawiyo, waxay go-aan ku gaadheen in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, waxay go-aan ku gaadheen inay wafdi hordhaca soo diraan oo qiimeynaya oo eegaya sidii wax loogu qaban lahaa.
oo qiimeynaya
Wafdigaas wuxuu ka koobnaan doonaa 17 qof oo weliba ciidamada militariga ah oo iyagu ka socda dhinaca caafimaadka oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan isbitaalada Soomaaliya. Waxaa kale la socda iyagana 10 qof oo amnigooga ilaaliya, maadaama sanadkii 2011-kii qof lagaga dilay iyagoo aan ahayn, ayay doonayaan inay xoojiyaan amnigooga xoojiyaan. Laakiin waxay weydiisanayaan dowladda Soomaaliya in iyagu ka caawiso dhinaca amniga oo ay iyagu marti u noqdaan Soomaaliya haddii Alla idmo. Marka taasna waa bilow biidni illahi tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaan inay isku xidhaan, waxay ku leeyihiin diyaaradahooga jooga xaggan Riyaad jooga iyo ciidankooga Riyaad jooga inay daadgureynta taakuleynta ay ka qayb qaataan ayay doonayaan haddii Alla idmo.
Dalalkii kale shirkii kasoo qayb galay kale kasoo kuwa Malaysia, dad fursad u heshay kala hadasho xaaladda abaaraha iyo inay Soomaaliya caawiyaan ma ku jiraan?
Dowladda Indonesia ka mid ahay. Dowladda Indonesiana madaxweyne ku-xigeenkan is aragnay, isagana arrinta abaarahan kala hadalnay. Waxaanu isaguna ballan qaaday in ay Indonesia iyaduna qeybteeda qaadan doonto. Waxaanad moodaa Malaysia iyo Indonesia iyo Brunei oo dhinacaas Aasiyaanka ah, dowladaha Aasiya ku jira, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrain, intuba lixdaa dowladood iyo dowladaha kaleba ay bilaabaan sidii ay barnaamijkan uga qayb qaadan lahayn, weliba si xoog leh uga qayb qaadan lahayn haddii Alla idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aada ugu faraxsanay caawa inaan guddiga aan ku wareejiyo lacag amaanaha oo 100,000 oo dowladda Malaysia ay iisoo dhiibtay oo kaash ahaan iigu soo dhiibtay, Oo tana ayaan rabaa inaan ku wareejiyo, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Nuur Baaruud oo isagu u qaabilsan xagga wacyigelinta iyo xisaabaadka. Markaan ku wareejiyo, insha Allahu tacaala, Sheekh.
Lacagtii wataas ra-iisul wasaare ku-xigeenka Sayid Maxamed Cumar Carte safarkiisii barakeysnaa oo waxyaalo badan uu ku soo qabtay, khayr badanna aan ka filayno, intana horudhacana waan ka guddoonay lacagtiina wataas. Cadadkeeduna waxaa weeyaan $100,000 wey.